Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadanimada ee Somaliland, ayaa waxa uu maanta casuumad sharafeed u sameeyey wariyaasha kalaa Sahre Cidlo Nuur iyo sidoo kale Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ka mid ahaa wariyaashii ka howlgelaya idaacadda VOA-da. Munaasabadda casuumadda waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee kalaa wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale waxbarashada, bahda saxaafadda iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo casuumadan hadal kooban ka jeediyey Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadanimada Somaliland, waxaanu yidhi:
Walaaladeen maadaama ay ka soo noqdeen qurbaha oo in badan ay soo shaqaynayeen, inay waayo aragnimadii iyo xadaaradii iyo ilbaxnimadii waddanka kula soo noqdaan oo wax badan aynu ka faa'iidno, institutionska aan joogno uga faa'iideyno, dadka uga faa'iideyno, dalka uga faa'iideyno. Marka environmentkii ay uga faa'iideyn lahaayeen aynu inagu abuurno, runtii inagay muhiim inoo tahay. Sidaa uu agaasimaha guud ee warfaafintu sheegayna, agaasimayaashu way isku xidhan yihiin oo waa team. Laba program baanu kusoo qabanay, Gabiley iyo Boorama, oo ahaa uun program ah dadkaaga la hadal. Agaasimayaal fara badan intay tegeen dadkii loo ballamiyey si public ay markaa wixii su-aalo la isku weydiinayay iyo warbixino ah. Markaa Sahre Ciidle iyo Cabdixakiin Shirwac qaab noocaas oo kale intaynu uga faa'iideyno inay dadweynaha, weliba qaybta miidiyaha, ay dadka wax u mariyaan oo ay ka wacyigeliyaan. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna waxay diyaar u tahay cid wal oo aqoon iyo waayo aragnimo kusoo kordhinaysa bulshada inay gacmo furan kusoo dhaweyso, platformkii ay u diyaariso. Markaa waxaan isleeyahay Cabdixakiin iyo Sahre Ciidle keliya may soo noqonun inay waddankoodii kusoo noqdaane, waxyaabo badan oo ka dhex guuxaya oo maskaxdooda iyo maankooda ay ku hayaan bay rabaan inay dalka iyo dadka uga faa'iideeyaan.
Sahre Cidlo Nuur iyo sidoo kale Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey agaasimaha casuumadda uu sameeyey.
Agaasimaha guud waa operational, waa mishinka wasaaradda wada. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku waxa weye waa political figures. Dadku waxa weye waa representation inay sameeyaan, ay matalaan oo meel tagaan, laakiin cidda wadda waa iyaga wey. Weliba aan dareemi karaya hadda inay dee markaynu eegno dowladnimadeennan casriga hadda aynu ku jirno, invoiceka yara la saxeexaya hadda telefoonkiisa uu kala socdo ka wadayo ilaa guryaha iyagoo jooga inay shaqeeyaan. Marka mar labaadkana waan idin mahad celinaya, mar saddexaadkaba.
Walaalkeen Mukhtaar Cabdi Jaamac, Mukhtaar Baaxo, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, oo casuumadan ballaadhan inoo fidiyey maanta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona mahad celinaya agaasimayaasha inagala soo qayb galay, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdisalaan, oo ahaa qof runtii aanu isku bahahayn muddo dheer, maantana ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Waxaa kaloo isaguna inala joogay wasiirka agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oon isagana aada ugu mahad celinayno waqtigiisoo aada u yaraa inuu haddana ina soo ixtiraamay oo uu kasoo qayb galay munaasabadan uu inoo fidiyey walaalkeen Mukhtaar.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankiiyo wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkaasi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah mudantii kale ee kasoo qaybgala casuumadda, kuwaas oo iyaguna yidhi:
Ku nimid oo ah munaasabad aada u muhiima oo aynu kusoo dhaweynaynay Sahre iyo Cabdixakiin oo suxufiyiinta Somaliland ee ugu waaweyn ee kana soo shaqeeyey institutionka dawli ee dunida ugu weyn oo VOA da ah ayaanu kusoo dhaweynaynay. Agaasimaha guud Mukhtaar oo inoo soo qabanqaabiyey inaanu isku nimaadno casuumaddanna waynu u mahadnaqaynaa.
Waan u mahadnaqayaa agaasimaha dibudejinta iyo labada agaasime warfaafinta iyo waxbarashadaba kulankan qiimaha badan leh ee aad u sameyseen labada suxufiy iyo anigi guud ahaan annagaba, Sahre Ciidle iyo Cabdixakiin Shirwac oonu saaxiibanahay, saxaafaddana mar wada bilownay. Marka aad baa ugu mahadsantihiin inaad garashaa samayseen.
Aniga fursad ayay ii tahay oo fursaddu waxay igu tahay waa markii u horreysay in saaxiibadan la kulmo ama markaa aqoon dheeraada baan isku yeelano. Marka waxaan leeyahay runtii jaaniska waxaan uga faa'iidaysanayaa bahda saxaafadda. Runtii waxaan nahay saaxiib dhow, waxaana rabaa inaan sidaa sidii isku hanjiray ka sii dhow la sii shaqeeyo, iskugu shaqeyno, xidhiidh fiicanna yeelano, waddankana kusoo dhaweyno, waxaan isla qaban karna isla qabanno.
Soo dhaweynaa dalkii hooyo. Waa dadka successfulka ee media, qoladeedan media aan ku dayano ee successfulka noqday ee noo ah xidigaha. Waanu ku faraxsannahay oo anigu weliba gaar baan ugu sii faraxsanahay oo inaan helo maanta oo aan weliba halkan ku kulanno.
Innagoo hore isu aragnay haddana, laakiin aad baan ugu faraxsanahay oo waan doonayay inaan kulanno oo waxa contributionkii dalka, maadaamaan miidiyihii madax u ahay oo aan madaxdii dalka ee saxaafadda ku jira maanta, inaan jaaniska imaanshaha ay yimaadeen ee ay dalkii kusoo noqdeen ee ay shaqadii hayeen ee wanaagsanayd iyo dalkii horumarsanaa inta ka yimaadeen yidhahdeen waba dalkii aan u dhalanay iyo carruurtayadii iyo dadkaygii aan wax ku contribute garayno. Saxaafadda dawliga ee aanu maamulno annagu iyo saxaafadda kale madaxa bannaanba labadaba way u faa'iideyn doontaa Ilaahay idankii.